Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa majliskii saddexaad majaalistan aanu kaga daba tegaynay dalaalaadka iyo akhtaada waaweyn ee uu leeyahay wadaadka la yidhahdo Xasan Xuseen. Waxaa inoo dambeeyey masaladii maalu ahlilfatra, ahlfataraadka aan dacwadu gaarin maalkooda aakhiro, aqwaashii ku jirtay. Waxaanu soo sheegnay qowlkii ashaacirada ee najaadka u xukumayey iyo qowlkii muctasilada ee cadaabta u xukumayey. Waxaanu ku jirnay inaanu soo rarno aqwaasha ahlusunnati waljamaaca oo ahaa in aan cadaabna loo goynayn, jannana loo goynayn, in aakhiro lagu itixaamayo, xujaduna ay rususha ku qumtay, aysa caqliga ku qumin. Dhowr naqliyo iga dhiman abaan raacinayaa, kadibna masalada waxyaalihii kusii harsanayaan usii gudbaya. Naqliga koowaad waxaanu ka soo raraynaa Sheekh Ibnu Baaz raximah allahu tacaala, kitaabkiisa Majmuuc Alfataawa, kitaabka laga aruuriyey fatwooyinkiisa, mujaladka saddexaad, safxada 125. Waxaa la weydiiyey: su'ila Ibnu Baazin raximah llah, hunaaka malaayiinu fi hadihi almacmuura lam tasilhum dacwat lislaam. Waxaa adduunyadan ku nool iyo kownkan hadda aanu joogno malaayiin qof oo aysan dacwada islaamku gaarin, xukunkoodu waa maxay? Maa xukmuhum wa hal masiiruhum ilaa jahannam? Masiirkoodu ma jahannamaa? Ida kaana aljawaab nacam, famaa danbuhum xaythu lam tasilhum risaalat lislaam? Hadday tahay haa, jahannamay gelayaan, maxay dembigoodu yahay iyadoon risaaladii gaarin? Ama annahum sayadkhuluuna aljanna, mise jannaday gelayaan? Walaakin kayfa yadkhuluunaha, sebay u gelayaan, wahum lam yu'adduu, iyagoon gudan, waajibaati rabbihim fi dunya, waajibaadkii rabbigooda iyagoon gudan? Arjuu tawdiixa hadihi almasala, jazakum allahu khayra. Sheikhu marka wuxuu ku jawaabay: axsanu maa qiila fi hada sinfi min annaasi anahum yumtaxanuuna yowma alqiyaama. Sinfigan dadkaana waxa ugu wanaagsan ee laga yiri waa in la itixaamayo maalinka qiyaame, waana qowlka ahlusunna. Faman ataaca alamra dakhala aljanna, waman casaa dakhala annaar. Amarka qofkii qaataay jannadu gelaya, kii caasiyana naartu gelaya, liqowlihi subxaanahu watacaala: wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Waa aayadda asalka waa baabka. Hadalkiisi waa dhammaaday raximahullah. Waxaan kaloo ku xoojinayaa hadal alimaam Ibnu Qayim raximah allahu tacaala uu leeyahay asbaabta cadaabka keenta. Maxaa nimanka loo cadaabi waayey? Waxaa loo cadaabi waayey shardulcadaab baa maqan oo ah buluuqu risaala. Wuxuu leeyahay Ariiqa Alhijratayn, mujaladka afaraad, safxada, la, waa hal mujalad, Ariiqa Alhijratayn, safxada 414: ina alcadaaba yustaxaqu bisababayn. Cadaabka waxaa lagu mutaa laba arrimood. Cadaabka waxaa lagu mutaa laba arrimood. Axaduhumaa alicraadu can alxuja, midkood waa in xujada uu ka jeesto qofku, wa cadami iraadatiha, uusan doonayn, waalcamali bimuujibiha, waxa ay keensanayso xujaduna uusan ku camal falayn. Wathaani, ka labaad, alcinaadu laha, inuu ku madax adaygo, bacda qiyaamiha, iyadoo quntay, wa tarki iraadati muujibiha, xujadu waxay waajibisay inuu doonayo ka tegiddeeda. Falawalu kufru icraad, oo kii yani ahaa inuu qofku xujadaba uu ka jeestaba. Kan labaadna waxa weye wathaani kufru cinaad. Fa amaa kufru ljahli, gaalnimada jahligu ay keento, yani qofkan gaalnimada waxaanuusan garanaynin baa xujadii Ilahay baan ku qumin, maca cadami qiyaami alxujati, xujadii aan qumin, wa cadami tamakuni min macrifatiha, qofkuna uusan inuu xujada barto uusan tamakunin. Fahada aladii nafa allahu altacdiiba canhu, kaasi waa midka Ilahay subxana wa tacala uu diiday in laisku cadaabayo, xataa taquuma xujatu rusul, ilaa xujatu rusul ay qumto. Hadalka marka hadal cad wey, waana qur-aankaa sheegay. Id alle xujada Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ku qumtaa birusul. Rusushana xikmadii loo soo saaray baa waxay tahay lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul, rususha kadib inaan alle cidna aysan xujo helin iyo cududaar aysan helin. Qolyahan marka Muctasilada iyo Xasaan Xuseen ay waafaqay waxay meeshaba ka saareen xikmaddii rususha loo soo saaray. Marka cadaab ayay waajibiyeen iyadoo aan rusuli ciddii u imaan. Waa yahay.
Alimaam Shanqiiti isaguna wuxuu ku leeyahay Dafci Ihaam Alidiraab, safxada 180, wuxuu ku leeyahay: الظاهر أن التحقيق في هذه المسألة التي هي هل يعذر المشركون بالفترة أو لا هو أنهم معذورون بالفترة في الدنيا. Qolyahan ahlu fataraadka ah ma loogu cududaarayaa fatarada mise loogu cududaarmayo? Aldaahir waxa weeye in loogu cududaarayo adduunka xataa haddaana xujadii gaarin lama ciqaabayo, lamana dili karo ilaa xujadii la gaarsiiyo. Qaala: fawajhu ljamci bayna aladilati huwa cudruhum bilfatrati wa ana Allaha yowma alqiyaamati yamtaxinuhum binaarin ya'muruhum biiqtixaamiha. Yani hadalladu isku wada macno dhow yihin, waa cadcad yihiin. Faman iqtaxamaha dakhala aljanna wahuwa aladi kana yusadiqu rusula low jaa'athu fi dunya, waman imtanaca dakhala annaar wacudiba fiiha wahuwa aladi kana yukadibu rusula low jaa'athu fi dunya, lianna Allaha yaclamu ma kanuu caamiliin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, "Allahu aclamu bima kaanuu caamiliin" markii la weydiiyey awlaaddii gaalada. Marka Alle subxana watacaala ayaa u xog ogaalsan weye. Low jaa'athum rusul, hadday rususha u imaan lahayd see yeeli lahaayeen? Allah u xog ogaalsan. Marka adduunka kii rasuul hadduu kusoo gaaro rumayn lahaana, aakhiro markuu rasuulku yimaado wuu rumaynaya. Kii adduunka hadduu rasuul ugu yimaado beenin lahaana, aakhiro markuu rasuul u yimaado wuu beeninaya. Qaala: fabihada aljamci tattafiqu aladilatu, fayakunu ahlu lfatrati macduuriin, waqowmun minhum min ahli nnaari bacda alimtixaani, waqowmun minhum min ahli ljannati bacdahu ayda. Marka saasay u kala baxayaan, qaarna jannada ay aadayan, qaarna naarka. Safxada 180 waa hal juz kitaabku yahay. Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala, Aljawaab Asaxiix, mujaladka koowaad, safxada 310, wuxuu ku leeyahy: famacluumun ana alxujata taquumu bilqur'aani calaa man balagahu. Xujadu waxay ku quntaa Qur-aanka ciddii ay gaarto. Caqli bay ku quntaahi. War muctasilo wey, war qadariye ashraara wey warkaas. Caqliga xujo qof ku qumin karaya, caqligu waa sida indhaha iyo dhegaha oo kale wey, aalat lidraak wey, manaadka takliifka lagu xiro wey, manaadu takliif wey. Haddii la waayo asaga takliif baan jirayni, laakiin asagu mukalif ma, xujana ma oogo, xujana ma oogo. Sheekhu marka wuxuu leeyahay xujadu waxay ku quntaa Qur'aanka. Qofkii Qur'aan ku gaaro xujadu waa ku quntay, ka qowlihi tacaala: liundirakum bihi waman balaq. Cuquushiina idinkugu digayaa ma ee waxaan idinkugu digayaa Qur'aanka idinka iyo cidduu gaaraba. Faman balagahu bacdu alqur'aan, qofkii Qur'aanka qayb ka mid yahay gaadho, duuna bacdin, qayb kale la'aanteed, qaamat calayhi alxujatu bima balagahu min alqur'aan. Inta gaadhay unbaa xujo ku ah, intii aan gaarin dee ma gaarin, duuna maa lam yablughu. Sheekh Islam Ibn Taymiya raximah Allahu tacala dee waana sida Qur'aanka maxaa loo soo dejiyey? Inuu dadka xujada ku oogo oo xaqii loogu caddeeyo, ilaahoodii u baro baa loogu. Rasuulkana sida loo soo diray. Haddii marka rasuul ba aan loo baahnayn oo caqligu uu ku filan yahay, kaafi uu ku yahay, oo Qur'aankuna sharaa'icda hoose un iyo wixii ugu muhiimsanaa aanu caddaynaynin, wixii ugu muhiimsanaa tawxiid Ullahi subxana wa tacala oo Qur'aanka o dhan usoo degayba. Qur'aanku muxuu usoo degay? Inuu tawxiidka caddeeyo. Tawxiidka haddaan looguba baahnayn, maxaa loogu baahan yahay? Tahaarada loogu baahan yahay miyaa iyo istijada mathalan? Wuxuu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacaala, sida ku taal Majmuucu Fataawa wa Rasaa'il Ibn Cuthaymiin, mujaladka 17, safxada 443, isagoo ka hadlaya caruurta gaalada, qaala: wa asaxu alaqwaali fiihim, aqwaasha ugu saxiixsan waxa weeye ana Allaha subxaanahu watacaala yakhtabiruhum yowma alqiyaama bima yashaa, wuxuu rababa ku itixaamaya min takliif, suu rabo buu Alle subxana wa tacala u itixaamaya. Fain imtathaluu, hadday qaataan amarka, adkhalahum Allahu aljannata, jannadu geyni. Wain abow, hadday diidaan, adkhalahum annaar. Wahaakada, saasoo kale naquulu odhanayna fi ahli lfatra waman lam tablughum risaalaat faallahu aclamu bima kaanuu caamiliin. Allah wuxuu ogaalsan waxay samayn lahaayeen, yani rasuul hadduu u yimaado waxay samayn lahaayeen, yeeli lahaayeen. Allah subxana wa tacala wuxuu ogyahay wax kastoo aan dhicin hadday dhici lahaayeen say u dhici lahaayeen. Qolyahan markaa aan rasuul u imaan, wuxuu Alla ogyahay hadduu rasuul u imaan lahaa wixii ay ka oran lahaayeen. Kuwii markaa rumeeya aakhirana dee jannada la geenaya markii la itixaamo, kuwii beeniyana naarta ayaa la geenaya. Qaala: wamaa taqtadiihi xikmatuhu, xikmadiisu say keensanayso. Fain ataacuu, hadday ateecaan, dakhalu ljanna, wain casaw dakhalu nnaar, hadday caasiyaanna naarta ayay gelayaan. Intaa marka waa aqwaashii ahlu cilmiga, ahlu sunnati minhum. Warkuna waa kala cadyahay. Waxaa soo hartay mas'alada inaan baraarujino sababku muxuu yahay khilaafka, manshaul khaladka, xaggee khaladku ka soo galay qolyahan yacni ashaacirada iyo muctasilada. Khaladku qolo kasta wuxuu ka galay halka uu khaladku ka galay masaladii taxsiinka iyo taqbiixa. Nin kasta wixii uu ka yiri buu tanna ku duldhisa, waa farac ka dhashay wey, furuucdeedii wey. Markii qaacido la dejiyo, qaacidatu taxsiin wa taqbiix la dejiyey, furuucda ka ratimaysa waxaa ka mid ah Qofkii yidhaahda waxa kan la yidhahda xaji, caqligu waa xujo, caqligu waxba waajibiyaa, waxna waa xarimaa, wuxuu ka dhalinayaa cid kale ama xuja kale ha kuu timaado ama yaana kuu imaanin, asagaa kugu filan weeye, naartu hore kaa geynayay. Qofkii yidhaahda caqligu xujo maahanna, caqligu maaha waxa kaa la yidhahda xusni iyo qubxi midna ma garanayo, axkaamtuna qabla sharci wax xuguna ma lehna, isaguna wuxuu ku leeyahay dee qofkaani xukunkiisu ficilkiisu xugunba ma lahayn, jannada ayuu hore kaa geynaya. Ahlu sunnuhuna tafsiilkooda ayay leeyihiin. Ikhtilaafku marka halkaa ayuu kaga jiraa inay masaladan marka tahay min masaa'ili min furuuci taxsiin wataqbiix alcaqliyeyn in ay tahay. Waxaa sheegay ashaacirada laftirkooda sheegay, khaasatan ashaacirada. Ashaaciradan si gaara u beegsanay inay madhabkeedu ay madhabka taxsiinka iyo taqbiixa ay ka qabaan inay ku dul dhiseen ashaaciradu iyagaa sheegay. Imaam alxaramayn wuxuu leeyahay inamaa natacabadu aslan wa farcan bima bacda albacthati faqat buu leeyahay. Annaga asal kaliimaan iyo farc axkaamta kale dhammaantoodba bacda albicthati baan ilahay ku caabudaynaa buu leeyahay. Amaa qabla albicthati waxba xaggayga kama jiraan buu leeyahay. Hadalkaa waxaa ka soo rarayaa burhaanku ku yaalaaba, laakiin aniga biwaasitati nafaa'is alusuul ayaan ku soo raray. Washeekh Xasan Alcataar fi xaashiyadiisa hadalkii inoo soo hormaray muxuu leeyahay? Wuxuu odhanayey ahlufataraadka uu sheegay laa wujuuba ilaa bisharc, laa wujuuba ilaa bisharc, wujuub ma jiro ilaa bisharc. Markaasuu hadalkii wuxuu soo raray Imaam alxaramayn, wuxuu leeyahay inana laa natacabadu aslan wa farcan ila bacda albictha. Sidaa wey ayagu marka warkoodu waa cad yahay. Mas'aladanna waxay ku dul dhisteen mas'aladii la oran jiray alxusn waalqubx alcaqliyeyn iyo inay diideen arrinka iyaga ah. Maaturidiyadu ashaacirada ayay waafaqsan yihiin asalka mas'alada inaan xusni iyo qubxi jirin qabla sharci, oo sharcigu xusniga iyo qubxiga asagu keeno, taa way ku waafaqsan yihiin tadbiiqa. Laakiin hal mas'alay ka soo reebeen oo waxay yidhaahdeen iimaanku isagu waa caqli. Iimaanka, shirkiga iyo tawxiidku iyagu waxa weeye bay yidhahdeen, muctasiladay waafaqeenoo waa axkaam caqliyay yidhahdeen. Maxay yidhahdeen? Waa axkaam caqli. Wujuub liimaan waa xukm caqliyay yidhahdeen. Xurmatu shirkina waa xurmada, waa xugun waxay yidhahdeen caqli ay yidhahdeen. Muctasilada ayay marka masalada ayaga ku waafaqeen, saaxiibadoodna waa ka leexdeen. Wuxuu leeyahay Asheekh Abu Xamid Alisfaraayini, Sarkashi baa ka soo raraya mujaladka koobaad Baxrulmuxiidka, mujaladka koobaad, safxada 179. Wuxuu leeyahay madhaba asxaabi alxadiidi caama annahu laa tajibu macrifatu llahi qabla asamc, laa tajib, waajib maaha macrifatu llahi qabla asamc. Wadahabat almuctasilatu, muctasiladu waxay ku tagtay ilaa annahu yajibu calayhi dalika qabla wuruudi asamc wa qabla wuruudi adacwati, intaan dacwo imaan baa waajib ku tahay, wailaa fahuwa murtadun kaafir. Arrinkaa markaa saas marka u fahantay masaladaani masala furuu inay farc u tahay xusniga iyo qubxiga caqliga ah. Hadal waxaan soo rarayna Xasan Xuseen uu leeyahay kitaabkiisa la yidhaahdo Almabaaxith Almashriqiya, safxada 176 ilaa 177. Wuxuu leeyahay wa nadaru alashcariyati fi hada, yani wuxuu ka hadlayay ashcariyadu markay yidhaahdeen ahlu fataraadka waa la jannaynaya, waa badbaadaya, xagge bay ka keeneen buu. Qaala wa nadaru alashcariyati fi hada caa'idun wuxuu u noqonayaa biyo ilaa madhabihim fi xaqiiqati alkufri, madhabkooda xaqiiqat alkufri iyo tacriif alkufri iyo buu u noqonayaa biyo may uma noqonayo, taxsiin iyo taqbiix u noqonaya. Waladii yadullu calayhi alkitaabu wasunna biyo waa hadalkiisi, kitaabka iyo sunnada waxay kutusayaan wa ijmaacu alculamaa'i, culammada ijmaacooda, qabla bidcati ahli lkalaam, ahlukalaam bidcadoodu intaysa imaan, kaannahu yuriid ashaaciradu uu sheegayo ana man cabada gayra allahi, ilaahay keyrkii ciddii caabudaa, mushrikun inuu yahay kaafirun sax, mucadabun fi kuli zamaani wa makaan, maya mar kasta waa la cadaabaya fi kuli zamaani wa makaan, layse sidaa ma ah, bal qofkii dacwada gaarto unbaa la cadaabaya adduun iyo aakhiraba. Adduunkana waxaa la ciqaabaya, lala diriraya qofkii dacwadu gaarto, aakhirana waxaa la cadaabaya qofkii dacwadu ay gaarto wey. Hadalkaa Xasaan Xuseen waxaa la yidhaahdo sidaa ayuu yidhi. Wuxuu galay saddex khalad. Khaladka koowaad wuxuu fahmi waayey ama si khaldan u fahmay manshaau lghalad cinda alashaacira, khaladku ashaacirada halkuu ka galay.
Markaasuu masaa'il aliimaan iyo kufri la aaday. Masaladuna waa furuucu taxsiin iyo taqbiixa iyo xadriga iyo ibaaxada iyo xukm alashyaai qabla sharci ayay farc ka tahay, halkaasay hoos tagtaa. Qof kastana asalkiisa xukm alashyaai qabla sharci ayuu hoos geynayaa cadaabka ahlu fataraadka iyo badbaadadooda iyo jannayntooda iyo arrimaha. Masalada labaad waxa weeye, wuxuu doortay madhabkii muctasilada ee itlaaqa ahaa fi man laa tabluqu dacwa, oo wuxuu leeyahay waxa weeye ana almushrika mucadabun fi kulli zamanin wa makaan. Khaladka saddexaad oo gale waxa weeye ijmaacu soo raray, ijmac iska soo raraya, yani ajmac, waana sida ugu yaqaana, waa qowl alfuqahaa wa qowl alkada wa calayhi alcamal iska oranaya, yani ijmaacaad inuu iska soo rarto. Mas'aladan sidaa loogu dirirsan yahay oo lagu kala tegay oo aad arkayseen ilaa shalay wixii aqwaal ahayd oo ashaaciradu say u kala tagtay oo muctasiladu halkay aaday, ahlu sunnuhu halkay aadeen, oo qof kastoo ka hadlaya khilaafka uu sheegayo ayuu wuxuu leeyahay ijmaac baa ku jira, ijmaac ayaa ku jira buu leeyahay. Muctasilada iyagu warkooda dhinac kale taagan yihiin oo maxay leeyihiin? Caqliga ayaa wax waajibinaya, sharciguna waa kaashif, wixii caqligu waajibiyey buu sii faydayaa. Waxay sugeen marka iijaab iyo taxriim iyo thawaab iyo ciqaab bay mujarad alcaqli ku sugeen, caqliga ayay ku shigeen. Madhabkii ashaacirada marka ay cagsiyeen. Ama ahlu sunnati waljamaaca iyagu waxay leeyihiin afcaasha waxaa ka mid ah qaar qubxigooda uu daati yahay, caqligana lagu garan karo, laakiin caqligu ma waajibin. Caqligu muxuu garan? Waxaan inuu xun yahu garan karaa, laakiin inuu xaaraan yahay, inuu waajib yahay, in laysku jannaynayo, in laysku cadaabayo, arrimahaasi sharciga ayay u taallaa. Run sharcigu Alle weeye subxaana wa tacaala. Wax talaasumana kama dhexeeyo taqbiixa iyo taxsiinka, waxaan inuu xun yahay iyo inuu san yahay iyo inuu xaaraan yahay iyo inuu yani waajib yahay, in janno lagu aadayo, in naar lagu aadayo, iskuma khasbana, iskuma khasbana. Arrinka marka waa inaad kala ogaataan, sababtoo ah inay mutalaazimeen ay yihiin waa halka khaladka uu ka galay Xasan Xuseen. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala hadal uu leeyahay uu kaga hadlayo kufriga iyo shirkigu maxay yihiin, altafriid watashriik, yani in la keliyeeyo iyo in loo shariik yeelo, ma laba xugun oo sharciya mise waa laba xugun oo caqli ah? Wuxuu yidhi tafriidka iyo tashriigu waa laba xugun oo caqliya weeye. Beenta iyo runtu waa laba, ma laba xugun oo caqliya mise waa laba xugun oo sharciya bi? Waa laba xugun oo caqliya bi. Waxaad ku caqligaad waxaad ku garanaysaa biyo kana inuu been low yahay, kana uu run low yahay, caqligaad ku garanaysaa. Dulmiga iyo cadaaladdu waa laba xukun oo caqliya bi. Wuxuu yidhi xukun kastoo caqliyihi waa sharci weeye bi. U fiirsada arrinkaa, xukun kastoo caqliga waa sharci weeye bi. Sababtoo ah wuxuu yidhi caqligu waa min asharci. Wuxuu yidhi sharcigu agtannada, sharcigu agtannada waa caqli iyo samci buu yihi. Caqligu waa qayb shareecada ka mida buu yihi, ee qayb gaar uga baxsan maaha, waa qismi shareecada ka mida weeye bi. Waxaa ka soo horjeeda samci ama naqli weeye bi. Caqligu shareecada kama baxsana bi. Iikaadi haddaba buu yihi, qofkii isugu dara Ilaahay subxaana wa tacaala iyo awliyada iyo ayeeyooyinka iyo kayrkood, qofkii yidhaahda waa muslim, ma run buu sheegay mise been buu sheegay? Yani qofkii ayeeyooyinka iyo awliyada iyo Ilaahay wax isugu dara, ninka yidhaahdaa waa muslim, ma run buu sheegay mise been buu sheegay? Ardadii waxayaan been buu sheegay, sax, been buu sheegay, annagu waa ku waafaqsanna soo maata ah, been buu sheegay qofkii yidhahda muslim. Waa yahay. Itlaaqaan ka hadlaynaa, insaa loo itlaaqo in la yidhaahdo qofkii yani Ilaahay iyo awowayaasha wax isugu dara run buu sheegay, run buu sheegay in la yidhaahdo, yani waa muslim in la yidhaahdo, been weeye warkaas. Xasan wuxuu maxaa ku garateen arrinkaa inuu beenlow yahay? Ma aayad qur'aanaa ku garateen mise caqligiinaa ku garateen? Waxay caqliga ayaan ku garan. Yani Ilaahay khayrkii in la caabudo inay gaalnimo tahay, qofkii sameeyana inuu gaal yahay, ma caqligiinaa ku garateen biyo mise aayad qur'aanaa ku garateen? Caqliga ayaan ku garanay biyo. Waa qolo uu soo carbiyey. Markaasuu wuxuu yidhi haa caqli oo aan doodayn. Markaasuu yahaa caqligiina waa caqligiina, caqligaa lagu garanaya. Qofkii sima buu yidhi muwaxidka iyo mushriga oo yidhahda muwaxidka iyo muslimku waa isku mid, ma saxay mise wuu khalda? Waxay yidhahdeen wuu khalda. Ma run buu sheegay mise been buu sheegay? Waxay been buu sheegay. Idan wuxuu yidhi ma caqligaa lagu garanayaa buu u yeelanayaa, ma ogtahay? Alxukmu bilislaami lilmuwaxid iyo walxukmu bishirki lilmushrik waa xukmaani caqliyaani weeye bi.
Waxayna sugnaanayaan biyo qabla samci washarci, samci iyo sharci oo aan imaan bay sugnaanayaan biyo. Qofkii yidhaahda mushrigu waa muslim, waa beenaala buu yiri, waana jaahil, waana khaldamay. Waxaana ku garanaysaa beentiisa iyo jahligiisa iyo khaladkiisa caqliga ku garanaysa.
Fiiha altafriidu waltashriik waa xukmaani caqliyaan. Inaad ifahanteen baan u malayn. Alkadibu wasidqu ma xukmaani caqliyaan mise waa samciyaani sharciyaan? Waa caqliyaan. Ninkan inuu been sheegay iyo inuu kan run sheegay caqli baad ku garanaysa. Aldulmu waalcadaalatu waa maxay? Waa xukmaani caqliyaan. Xugum walbo caqli ah waa sharciyun, lianna alcaqla waa min asharci. Asharcu waa maxay cindana? Alcaqlu cindana waa asharcu cindana, cafwan, sharcigu waa caqlun wa samcun, caqlun wa samcun. Caqligu marka waa qayb sharcigeenna ka mid ah ee ma aha qasiimun lahu, bal huwa qismun min asharci. Caqliga waxa ka soo horjeeda waa samci ama naqli, laakiin caqligu sharciga kama baxsano. Ii kaada haddaa ninkii Ilaahay khayrkii iyo awliye iyo abooti iyo Alla iskugu daray shayga ee ka dhaxaysiiyey, ninka yidhaahda waa muslim, ma been buu sheegay mise run buu sheegay? Inuu beenaalaya maxaad ku ogaateen? Aayad qur'aana mise caqli inaad ku garateen? Caqligaad ku garanaysa. Inuu asiibay inuu gafayna, ninkii yidhi Ilaahay khayrkii ninkii axad wax wadaajiye kaan wadaajinin isku mid ka dhigay ee yidhi waa muwaxid muslim ah, ma asiibay mise ma asiibay? Ma gafay mise wuu la helay? Been buu sheegay mise run buu sheegay? Idan alxukmu bilislaami lilmuwaxidi walxukmu bishirki lilmushriki waa xukmaani caqliyaani yahbutaani qabla asamci washarci. Wanaad fahantaan. Ninkii yidhaahda waa muslima waa kaadib waana jaahil. Jahligiisa iyo kadibkiisa iyo khata'iisa kulli waxaad ku garanaysaa bilcaqli.
Taasi waa caqiidadii Muctasilada oo ambiye ismarin. Waa sharcigii, waa caqligii oo laga saaray wadiifadiisi. Arrimaha ku jira, arrinka koowaad waxa weeye in caqligu uu la istiqlaalayo bixinta axkaamta oo wax sharciyeynayo, wax xalaalaynayo oo qaar xarimayo. Tawxiidka iyo shirkiga iyo runta iyo beenta, cadliga iyo dulmiga, dhammaantood waxaa kala xukumaya caqliga. Sharciba looma baahna, rasuulna looma baahna. Caqligii marka wuxuu ka saaray wadiifadiisii ahayd aalad inuu yahay uu ku garto wixii sharcigu caddeeyo, wuxuuna u saaray tashriic buu u saaray. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala wuxuu leeyahy kitaabka Dar'u Tacaarud Bayna Alcaqli Wannaql, mujalladka 9aad, safxadka 20aad, wuxuu ku leeyahy, waa Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala: fatabayana ana alcaqla aladi huwa manaatu takliifi laa yaxsulu bimujaradihi aliimaanu annaafic walmacrifatu almunjiyatu min cadaab illah. Waxaa caddaaday buye caqliga ah manaadu takliif, takliifku midka lagu xiro shardiga u ah keena in qofka mukhaatab uu noqdo, laa yaxsulu kuma xasilo caqliga bimujaradihi, caqliga oo keligii ah, aliimaanu naafic laguma gaaro ya walmacrifatu almunjiyatu min cadaab illah, iyo macrifada cadaabka Alle kaa badbaadinaysa. Caqli macrifo cadaabka Alle kaa badbaadinaysana kuma gaari karaysid, waxa weeye iimaan naaficana kuma heli karaysid. Wa hada alcaqlu, caqligaani, shardun fi lcilmi wey, cilmi inuu qofku cilmiga barto oo qaato buu shardi u yahay. Watakliif laa muujibun lahu, wax ma waajibin karo. Wuxuu leeyahay mar kale raximah Allahu tacaala, Majmuuc Alfataawa, mujaladka saddexaad, 339, wuxuu ku leeyahay: bal alcaqlu shardun fi macrifati alculuumi wa kamaalun wa salaaxu alacmaal, wa bihi yakmalu alcilmu walcamal, lakinahu laysa mustaqila bidalik, gaar isulama taagi karo, bal huwa khariisatun fi nafs. Arrinkaa waa muhim oo caqligu laba arrimoodba caqli waa la yidhaahdaa. Qofka khariisada ku jirta ee uu kaga duwan yahay xayawaanka kale ee garashada siisa waa caqli. Waxaa kaloo caqli la yidhahdaa alculuum alcaqliya, Culumta caqliga ay cuqaladu ay isku waafaqsan tahay, sida halku inuu labada ka yaryahay, labadu halka ka badan tahay, oo laba laba lagu dhuftay ay afar tahay, waa cilmi caqliya wey. Yah, aayad hadda ku oranaysaa shan shan lagu dhuftay waa 25 miyaa jirta oo aad kuu soo saaraysa xukunkaas? Xukunka marka waa xukun caqliga culummadu ay yani cuqaladu ay isku waafaqsan yihiin labadooda. Marka waa layahay marka khariizada fi nafs wa quwa fiiha bimanzilati quwati albasar, oo aragga oo kale ah, alati fi lcayn. Haddii marka fain itasala bihi nuur aliimaan walqur'aan, hadduu nuurka iyo nuurka iimaanka iyo qur'aanka uu helo, kaana ka nuuri alcayn, sida nuurka ishoo kale u noqonaya. Ida itasala bihi nuuru shamsi wannaar, sida ishoo aanay waxba u arkaynin hadday iftiin weydo, buusan caqligu waxba u garanaynin hadduu waayo qur'aan iyo sunno nebi calayhi salaatu wassalaam. Qaala wain infarada binafsihi lam yubsir, ma arko, alumuur alatii yacjazu waxdahu can darkiha. Wain cawzila, haddii la casilo bilkuliya oo laya caqli laba looma baahna, kaanat alaqwaalu walafcaal, aqwaasha iyo afcaashu waxay noqonaysaa maca cadamihi, caqli la'aan, umuuran xayawaaniya, xoolaha oo kale, ariga iyo geela iyo lo'da dee afcaal bay leeyihiin, laakiin afcaashooda iyo aqwaashoodu waa xayawaani wey, wax xuguna lagama qaato. Marka caqligu shaqo kuma leh inuu gaar isula taaga axkaamta sharciga. Usuusha sharciga laga qaadanayana muctasilo unbaa ku dardhay, muctasilada ayaa ku dartay iyo sharci baa laga qaadanaya. Ibnu Qayim raximah allahu tacala wuxuu leeyahay, alimaam Ibnu Qayim raximah allahu tacala wuxuu leeyahay, sida Asawaaciq Almursala fi raddi cala aljahmiyati almucatila ku taal, mujaladka saddexaad, safxada 823, wuxuu leeyahay: an yakuuna shayu, shaygu inuu yahay, macluuman bilcaql, mid caqliga lagu garanayo, aw gayra macluumin bilcaqli, mid aan caqliga lagu garanayn, laysa huwa sifatan laazimatan, sifo laazim ah oo shayga laazimaysa ma ah, lishayin min alashyaa, bal huwa min alumuuri weeye annisbiya alidaafiya, oo qof baa laga garanayo caqligiisa ku garanayo, qofna uusan ku garanayn. Faina Zaydan qad yaclamu, wuu garan karaa, bicaqlihi maa laa yaclamuhu, wuxuusan garanaynin, Bakrun bicaqlihi. Oo shan iyo shan shan lagu dhuftay 25 inay tahay, meeqa cuqalaa baan hadda aqoon? Meeqa cuqalaa baan aqoon? So uma badna. Waana xugun caqliya, waana xugun caqliya wey. Maa laa yaclamuhu Bakrun bicaqlihi. Waqad yaclamu alinsaanu, insaanku wuxuu garan karaa, fi xaali tacaqulihi maa yajhaluhu fi waqtin aakhar. Mar kale inaad aqoon, mar waxaa kusoo martay aad caaqil ahayd aadan garanaynin axkaam badan oo caqli ah, kadibna aad dib ka faa'iidaysatay. Meesha uu ka yidhi kullu xukmin caqliyun fahuwa sharci, xukun kastoo caqliya waa sharci. Waayo day xukun kastoo caqliya bi, xukun kasta oo caqli ah waa sharci bi, waayo caqligu sharcigu ka mid yahay bi. Arrinkaa u fiirsa, xukun kastoo caqliya waa sharci bi. Sharciguna agtayada waa caqli iyo samci bi. Caqligu waa qayb shareecada ka mida bi, caqligu waa qayb shareecada ka mid. Warkaasi wuxuu ku tusayaa caqligu inuu wax tashriiciyo oo wax xalaaleeyo waxna xaaraameeyo. Waxbuu xalaalaynaya tawxiidka, bal waa waajibinaya. Waxbuu xarimaya shirkiga, sida samciga oo kale. Laanna waxaan naqaanay shareecada axkaamtan alkhamsa axkaam sharciyaanu naqaan, wujuubka iyo taxriimka, alaxkaam atakliifiya alkhamsa, wujuub iyo taxriim iyo taxliim, waa maxay ahaayeen? Xukun sharci ah, alaxkaam asharciyay ahaayeen. Alaxkaam asharciya waxay u qaybsantaa maxay? Axkaam wadciya iyo axkaam takliifiya. Axkaamta takliifiga shan wey, wujuubka iyo xurmada iyo baa ka mid ah. Marka wujuubka iyo xurmada axkaam sharciya ahaa ayuu wuxuu siiyey caqliga, ayuu siiyey. Caqligiiba wuxuu ka dhigay musharic, wuxuu sugay marka musharic aan alla ahayn oo caqliga ah. Caqligu waa kee? Makan Zayd ba, makan Camar ba, makan Bakar ba? Caqligu sharcigu ka mid yahay bi. Caqligu muxuu ka mid yahay bi? Sharciga. Wuxuuna waxna wuu xarimaya, waxna wuu xalilaya. Allana wuxuu leeyahay: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin ma lam ya'dan bihi illah. Inta cuqala adduunka joogta waa aaliha wax tashriicinaysa calaa qowlihi, qowlkiisa ah caqligu waa sharci. Haddii sidiisa loo qaato caqligu waa musharic, waxbuu xarimaya waxbuuna xalilaya. Qof kastoo caqligiisa wax ku xaaraantineeya ama wax ku xalila muxuu noqonayaa? Musharic buu noqon, sharci buuna noqonaya. Allana wuxuu leeyahay: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Laba mid weeye caqligu khariisada qofka ku jidha waa mid. Kan labaad waxa weeye axkaamta caqliga ah, sida halku inuu ka yaryahay labada, labadu inay halka ka badan tahay, Afartu inay saddex ka badan tahay, waxa axkaam caqliga wey. Labadoodu midna sharci tashriica shaqa kuma leh. Alaxkaam alcaqliyana wax ma tashriiciso, caqlina wax ma sharciyeeyo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala, aan kugu adkeeyo warkiis, Majmuuc Lfataawa, mujaladka 22, safxada 226, wuxuu leeyahay: falihaada kaana diinu lmu'miniina billahi wa rasuulih, diinta mu'miniinta ilaah iyo rasuulkii rumaysan waxay ataa ana alaxkaama alkhamsata, axkaamta shanta ah, aliijaaba walistixbaaba waltaxriima waltaxliila walkaraahata waltaxriim, laa yuukhadu inaan laga qaadanaynin ila can rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Falaa waajiba ila ma ijabahu Allah warasuuluh, walaa xalaala ila ma axalahu Allah warasuuluh. Xalaashu waa wixii ilahiy rasuulkiisu ay xalaaleeyaan, waajibkuna waa wixii ilahiy rasuulkiisu ay yidhahdaan waa waajib. Xasanna wuxuu ku leeyahay caqliga ayaad ka qaadanaysaa, wax xalilaya ama wax xarimaya ayuu leeyahay. Qowlkiisa uu leeyahay xukun kastoo caqli ihi waa sharci, lianna alcaqla cindana min asharci, waa qowl baatil.
Xugum walboo caqli ah waa sharciyun, lianna alcaqla waa min asharci.
Waa qowl baatila. Warkaan ah xugun kasta oo caqli ah waa sharci biyi, waa qowl baatila. Waayo caqligu agtayada sharcigu ka mid yahay, xugun kasta oo caqliga waa sharci biyi, waayo sharciguna wuxuu ka mid yahay. Waxaan ku beena baran YouTube-ka ku jirtaa, waad ka daawan isagoo tabtaa u tasriixinaya. Xugun kastoo caqliga waa maxay biye? Waa sharci, waayo caqligu sharcigu ka mid yahay. Qowl baatila wey. Bal axkaamta caqliga ah, alaxkaam alcaqliya, wixii sharcigu ku soo arooro oo sharcigu uu sharciyeeyo waa sharci. Yani xukunku awal caqli buu ahaa, sharciga inta yimid buyo waa sharci sharciyeeyo, wuxuu noqonayaa sharci. Kumana noqonayo inuu caqli ahaa sharci ku noqon mayo, wuxuu ku noqonayaa ana sharca ahbata, sharcigaa sugay buu ku noqonayaa sharci. Sharcinimada xukunkan caqliga ah ee sharciga noqday, sharcinimada caqliga kama faa'iidaysanaya, muxuu ka faa'iidaysanayaa? Sharcigaa sugay. Waxaa kaloo ka mid ah axkaamta caqliga ah qaar aan sharci ahayn. Kuwa aan sharciga ahayn waxaa ka mid ah sida aljuzu, ana alkula akbaru min aljuz, waxa dhammaystiranay inay ka badan yihiin waxa barka ah, halku inuu ka yar yahay labada. Axkaam caqliga wey. Qofkii inkira ma ku gaaloobayo. Hadday sharci ahaan lahaydna wuu ku gaaloobi lahaa. Hadduu xukun kastoo caqliga uu sharci ahaan lahaa, qofki hadday yidhaahdaa labo, yani labadu kama badna hal yidhaahdaa, labiyi hal waa isleegyihiin, ama hadday rabto halkaaba badan bay yidhahdaa. Yani inaanu nidhaahno caq waa isyeelyeelaysaa iyo mucaanid baa tahay iyo caqligaa iska qaadaysaa iyo waa isdoqomaynaysaa iyo inaanu la waa meesheeda, laakiin gaal baa tahay miyaa oran kardha? Laakiin qofkii yidhaahdaa salaada subax ee labada ragca, salaada subax way ka badan tahay duhurka yidhaahdaa, wuu gaaloobaya. Ya oo laba afar inay ka badan tahay waa xugun caqliya, soo ma? Laba inay ka yadhahay afar oo afar ay ka badan tahay laba waa xugun caqli ah, waa xugun caqli ah. Qofkii laakiin markay salaada duhur waa afar, salaada subxna waa maxay? Laba wey. Duhurka labadaas subxiga ahi inay ka yar tahay afarta duhurka waa xugun sharciya caqliyana. Qofkii inkira oo yidhaahda salaada subax way ka badan tahay duhurka ama duhurku uu ka yar yahay subxiga, uu gaaloobaya. Muxuu gaaloobaya? Waxa wuxuu u gaaloobaya dee kan waa xugun sharcigu inkira. Kaa kii hore oo lahaa labadu waa ka badan tahay afarta yirina xugun muxuu inkiray? Caqliga ayuu inkiray. Aan kugu dhowr naqli aan kugu xoojiya masalada iyada ahlucilmiga oo ka hadlay. Waxaan ugu soo horreysiinayaa Alghazali, Mustasfaha, safxada 324, wuxuu leeyahay: id maa habata biariiqin caqliyin, wixii ariiqa caqliga ku sugnaada, aw lugawiyin, lam yakun ma noqonayo xukman sharciya, xukun sharciya noqon mayo. Wabnu lwasiir, Alcawaasim walqawaasim fi dabi can sunnati Abilqaasim, mujaladka afaraad, safxada 178, wuxuu leeyahy: almacrifatu athaaniyatu ana atakfiira, takfiirku, samciyun maxdun. Samciy takfiirku day kufriga iyo takfiirka iyo gaalaysiinta iyo shirkiga. Kufriga shirkigu waa qayb ka mid ah kufriga, waa samciyun maxdun, Samci maxdiya wey, yani kitaabka iyo sunnada looga dambaynaya. Laa madkhala lilcaqli fiihi, caqligu meelu ka soo gala male. Wadalika min wajhayn: alwajhu alawal annahu laa yakfuru, gaaloobi mayo qofku, bimukhaalafati aladila alcaqliya. Aladila alcaqliya hadduu inkiro qofku ku gaaloobi mayo, wain kaanat daruuriyatan, daruuriyaba ha ahaatee. Falow qaala, hadday yidhaahdaan bacdu almujaan wa ahlu lkhalaaca, ina alkula aqalu min albacdi, kulligu bacdiga wuu ka yaryahay, lakaanat waxay ahaanaysaa haadihi midaana kidbatan, been wey. Walam yaxkum, xukumi mayo, axadun min almuslimiina, ma xukumin, biriddatihi, inuu diinta ka baxay, maca annahu khaalafa ma huwa macluumun bidaruurati min alcaqli, xukun caqligu khilaaf, bal inkiray. Gaalaysiinays adiga hadda laha xukun waa sharci la qofkii sharciga inkira, hal xarafoo sharciga ka mida qofkii inkiroo diida waa maxay? Gaal wey. Walow qaala, wuxuu yidhi, qaala wamaa laa yuujadu fi lculuumi alcaqliyati awdax minhu, isagoo inkiray wax culuumta caqliga wax ka waadixsan mid aysan jirin isagoo inkiray, cid gaalaysiinaysa male. Qaala walow qaala, hadduu yidhahdo, ina salaata aduhri aqalu min salaati alfajri, lakafara, waa gaaloobaya, biijmaci almuslimiin. Arrinkaa marka waa maxay? Waa masaladana iyadoo inta ka waadixsan waxaan kaga hadli doonaa xalqad gaara oo ah takfiirku inuu samci yahay markaanu sheegi doono. Hadalkiisii ahaa didkiisu waa samci, caqliguna waxa kan la yidhaahdo sharciga kama baxsana, wuxuu kutusayaa ana asamca laa yadullu cala alcaqli, samcigu inuusan caqliga ku tusine, caqligu uu yahay qayb ka mida samciga, bal kaba baxsanba oo gaarka ah inuu ka yahay. Masaladan kale oo ahayd uu ku celceliyo oo ay ahayd waxa la yidhaahdo caqliga lagu garanaya qofka mushrigana, caqliga lagu garanaya yani inuu xaaraan sameeyey, mushrik yahay, inuu beenlow yahay, waxaad ku garanaysaa caqliga. Waa caqiidadii muctasilada saan hore usoo sheegnay. Balse waxaan rabaa hadalkan hadda waa hadal cod ah oo ama sawdiya suura youtube-ka ku jire, kitaab uu leeyahay munaadara baynahu wa bayna Sudani uu bixiyey Sudani, mid Sudani oo la munaadaroonayo, safxada 84 wuxuu ku leeyahay: walmaqsuudu annahu low furida, haddii laga soo qaado, khuluwu bacdi alasminati, zamaanada qaarkood inuu ka maran yahay, can samcin, xujo kitaab iyo sunno, taquumu bihi alxujatu cala alcibaad, yani haddaanu soo qaadno waqtiyada qaarkood inaan rasuulna la helin, kitaabna la helin, fa ina xujat Allahi, xujada alle, qaa'imatun, waa quntay, cala alcibaadi fii asli diin oo tawxiidka ah, bilcaqli asariix, waa war cad. Wallahu alle kalafa alcibaada biliimaana bihi wa tarki ashirki waltandiid, wajacala subxaanahu alcaqla mudrikan lihada takliif min wujuubi altawxiidi wa xurmati shirk. Mudrik garta, laakiin waajibintiis waa caqiidadii ictizaalka wey. Wuxuu marka doortay yani aslu diin macrifat llahi bilcaqli keliya inay ku filan tahay. Qodobka si fiican igu dheega oo ah macrifat llahi bisamc, in aysan ahayne macrifatullahi ay caqliyatun tahay, aysan samciyatun ahayn, samcin aan waxba looga baahnayn, samcin aan waxba looga baahnayn. Waxaan raacinayaa marka warkuba ha koobnaado, qowlkaasi qowlkii muctasilada wey. Qowlkaasi waa maxay? Waa qowlkii muctasilada. Ahlu sunnati waljamaacana qowlkoodii maaha, bal ahlu sunnati waljamaca waxay qabaan in ay tahay macrifatullahi samciya, kitaab iyo sunno unbaa laga qaadanaya. Tawxiidku waa samci, tawxiidku waa samci. Maxayna kala saaray? Kutubta ahlu sunnahayna kala saaraysa. Qofkii warkiisa kitaab kutubta ahlu sunnaha laga waayo, hadda ninkaasi asagaa qowlkii ahlu sunnaha ka baxay. Ayaga laftirkoodaana caddaynaya warkaasi inuu yahay war muctasile uu yahay. Aan ugu soo horreysiiyo Allalakaa'i, alimaam Abulqaasim Hibatullaahi Allalakaa'i, 418 hijriga buu geeriyooday. Qaala raximahu allahu tacaala kitaabkiisa Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunnati Waljamaaca, mujalladka labaad, safxada 216 ilaa 220 buu kaga hadla. Wuxuu yidhi: siyaaqu maa yadullu min kitaab illaahi caza wajal, adilada waxaan soo kaxaynaynaa kitaabka Alla ka mida iyo wamaa ruwiya, wixii laga wariyey, can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, calaa ana wujuuba macrifati illaahi tacaala, macrifada Alle waajibnimadeeda, iyo wa sifaatuhu bisamci laa bilcaql. Yani wuxuu keenayaa adilada kitaabka iyo sunnada ee kutusaysa barashada Ilaahay subxaana wa tacaala In ay tahay samci, aysan caqli ahayn. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi, yukhaatiba nabiyahu sala Allahu alayh wasalam, isagoo nabigiisa la hadlaya, bilafdi alkhaas walmuraadu bihi alcaam: faclam anahu laa ilaaha ila Allah. Faclam baa leeyahay, faclam, ogow, baro, anahu laa ilaha ila Allah. Wa qaala tacaala: ittabic, raac, maa uxiya ilayka min rabbik, caqligaaga iyo hawadaada ha raacin wey. Laa ilaaha ilaa hu waacrid can ilmushrikiin. Wa qaala tacaala: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Waa loo waxyoonay, waana la baray, caqligooda kusoo saara lama oranay. Faahbara, wuxuu sheegay, faahbara Allahu nabiyahu sala Allahu alay wasalam fi hadi alaaya ana bisamci walwaxyi carafa alambiyaau qablahu altawxiid. Ambiyada isaga ka horreysay maxay tawxiidka ku barteen? Samci iyo waxyi bay ku barteen, caqli ma ahayn. Wa qaala tacaala: qul, waxaa tidhahdaa, in dalaltu, haddaan dhumo, fainamaa adilu calaa nafsi, wain ihtadaytu fabimaa yuuxii ilaya Rabbii inahu samiicun qariib. Yani waxaan lagu hanuunaya waa waxyi. Waqad istadalla, waa daliishaday, Ibraahiimu biafcaalihi almuxkamati almutqana calaa waxdaaniyatihi bituluuci ashamsi wa guruubiha wa duhuuri alqamari wa ghaybatihi wa duhuuri alkawaakib wa ufuuliha. Uma qaala, markuu intaa xujooyinkaa waa caqligaa u arkay buu wuxuu yidhi: iguma filna, lain lam yahdinii Rabbii laakuunanna min alqawmi addaaliin. Caqli wax kuma idraagi karee. Waa maxay aayadahan laftirkoodu? Inta Xasan soo qato waxuu odhanaya Nebi Ibraahim baa inta fiirshay cir iyo dhul iyo xidigo buu caqligiisa wuxuu kula soo baxay alle inuu keligii yahay. Maya, lain lam yahdinii Rabbii laakuunanna min alqawmi addaaliin, alla hadduuna i hanuunin bu. Facalima, wuxuu ogaaday Nebi Ibraahim ana alhidaayata waqacat bisamc, wakadalika wujuubu macrifati rusul bisamc, rususha barashadooda waa bisamc. Qaala Allahu tacaala: qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiican aladii lahu mulku alsamaawaati walardi laa ilaha ila hu yuxyi wayumiit faaminuu billahi warasuulihi الnabiyi alumiyi aladii yu'minu billahi wakalimaatihi wattabicuuhu lacalakum tahtaduun. Waqaala tacaala: wama kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Muxuu lahaa Samcaani? Xataa ilaan caqlu yeelna lama oran bi iyana rasuul soo dirna wey. Waqaala tacaala: lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda arusul wa kaana Allahu casiizan xakiima. Adilada markaa waa maxay ayuu ooda ka qaaday? Marka aayadda aakhirkeedu ula jeedaa: walowlaa an tusiibahum musiibaة bima qadamat aydiihim fayaquluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika wanakuuna min almu'miniin. Waqaaluu lowlaa ya'tiina biaayaati min rabbih awalam ta'tihim bayinatu ma fi الsuxufi اlأuulى walow ana ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Marka Alle subxana wa tacala aayadahan wuxuu ku ishaarayaa rasuul in loo baahan yahay, qof aan rasuul loo soo dirin inaan la cadaabin. Isaguna muxuu hadda lahaa? Haddii lagaba soo qaadaba inaan rasuul imaan, kitaabna soo degin, caqliga ayaa ku filan. Qofkii caqligiisa kusoo Ilaahay ku garan waayana waa la cadaabayaa buu leeyahay. Waa warkii Muctasilada. Fadalla calaa ana macrifata Allahi والrusul bisamci kama akhbara caza wajal, wahada madhabu ahli الsunati waljamaca bih. Yaa oranaya? Alimaam Allalaka'i raximah llah walimaam Abu Nasr Assijsi raximah llahu tacala. Raggaani waa maqaawiirtii iyo indhergaradkii iyo haldoorkii Ahlu Sunna Waljamaca weeye. Haddii sunno iyo lasoo qaado, dee Lalaka'i iyo Barbahaari iyo Aajurli iyo Abunasr Assijsi baa looga baahanya markii sunno laga hadlayo. Ama laakiin hadda Muctasile iyo Ashaacira inta soo daldalatay aad tiraahdid waa masale khilaafiya, may. Qaala raximah llah: wattafaqa waa Sijsi, 444-tii buu dhintay hijriga, yah, yani 1000 sano oo sanad dhiman buu geeriyo. Haddan waa maxay? 443 wey. Wuxuu dhintay isaguna 444. Marka geeridiisii kunkii inuu kun u buuxsamo maxaa ka haray? Sanad baa ka haray. Qaala: wattafaqa salafu, waxay isku waafaqeen, calaa ana macrifata Allahi min ariiqi alcaqli, caqliga in Alla lagu garto, mumkinatun hayru waajiba. Mumkin waa meesha aanu lahayn. Waa maxay? Taxsiinka iyo taqbiixa waa la garan karaa. Qad yudriku alcaqlu, Ilahay wuu garan karaa caqligu, laakiin waa maxay wujuubka? Wujuubka halkaa wey meesha Muctasilada u kala tegey. Wa ana alwujuuba, waajibnimadu, min ariiqi samci wey, liana alwaciida muqtarinu bidalik, waayo waciidku wuxuu la xiriiraa wujuubka. Qaala Allahu tacala: wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Qaala: falama calimna, markaan ogaanay, biwujuudi alcaqli qabla alirsaali wa ana alcadaaba murtaficun can ahli, wajadnaa, waxaanu helnay, man khaalafa arusula wannusuus mustaxiqan, mid mudan inuu yahay lilcadaab. Bayanaa, waxaanu caddaynay, ana alxujata hiya maa warada bisamci laa hayru, xujadu waa wixii samcigo iyo daliilka.
Waqad ittafaqnaa, waxaan isku waafaqnaa aydan noqda, calaa ana rajulan low qaala, hadduu yidhahdo, alcaqlu laysa bixujatin fii nafsihi, hadduu nin yidhaahdo caqligu xujo maaha, wa inamaa yucrafu bihi alxujatu, xujadaa lagu gartaa, kitaabka iyo sunnadaa lagu gartaayoo lagu fahmaaye, caqligu xujo maaha hadduu nin yidhaahdo, lam yakfur, gaaloobi mayo, walam yafsuq, faasiqna maaha. Walow qaala rajulu, nin hadduu yidhaahdo kitaab Allahi subxaanahu watacaala laysa bixujatin calayna binafsihi, kaana wuxuu noqonayaa kaafiran mubaaxa dam, gacanta waa in lala gaaro, soo ma? Yani hadduu yidhahdo xujo maaha kitab, laakiin caqligu xujo maaha ninkii yidhaahdaa, waa isku waafaqsannahay buu leeyahay. Risaaladiisi Risaalatu Sijsi ila Ahli Zabid fi radi calaa man Ankara alxarfa wasawt, waxaa weeye safxada 137 ugu noqon kartaa. Caqligu markaa wuxuu u guntayba fasal dhan oo gaar ah ba wuxuu u sameeyey adilada kitaabka iyo sunnada kutusaya ana alwujuuba bisamci laa bilcaql. Wuxuu kaloo ku sheegay caqligu inuu yahay mujaradu aalati tamyiiz, waxbaa lagu kala saaraa, waxbaa lagu kala waa xaaso lagu kala saaro, wax lagu kala saaro wey, ee maaha waxa weeye xujo gaarkeeda maaha. Risaalada Risaalat Sijsi safxada 131 ayuu baabkaa ku baabaystay. Wuxuuna leeyahay: qaala raximah llah, alfasl alawal fi iqaamati alburhaan cala ana alxujata alqaatica hiya alatii yaridu biha asamcu laa gayru, wa ana alcaqla aalatun litamyiis weeye faxasbu. Markaasuu adiladii keenay. Qaala Allahu subxaanahu linabiyi: qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilaya anama ilaahukum ilaahun waaxid, faman kana yarjuu liqa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Nabiga maxaa loo soo dhiibay alayhi salatu salam? Aayaddan waxay leedahay waxaa la ii soo dhiibay arrinkan inaa Ilahay keliga caabudaan, wax waxyigaa wey, wax marka caqligu uu ku filan yahay, iska caqli un ah keliya maaha. Faamara jala jalaaluhu nabiyahu calayhi الsalaam an yadcuwa ila ithbaati alwaxdaaniyati bilwaxyi, wa qaala: wamaa arsalna min qablika min rasuulin ila nuuxi ilaya anahu laa ilaha ila ana facbuduun. Rusushoo dhan marka waa laa ilaha illa allahda loo waxyoonay. Fabayana ana man taqadama min arusuli kaanuu waxay ahayn yaxtajuuna kuwii xujaysta cala alkufaari fi lwaxdaaniyati bilwaxyi, walam yu'maruu ila bidalik. Wa qaala jala wacala: fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, dalika khayrun waxsanu ta'wiila. Caqligiina u noqda lama oran. Waqaala tacaala: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Akharu man fi lardina waa cuqalo, yani dhammaan. Haddana waxaa la leeyahy dadka badankooda haddaa raaciyo yudiluuka can sabiili illah, in yattabicuuna ila adan wain hum ilaa yakhrusuun. Waqaala nabiyu sala allahu alay wasalam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquluu laa ilaha ila allah, faida qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha waxisaabahum cala Allahi tacala. Walam yadaci nabiyu sala allahu alay wasalam, walam yadcu nabiyu sal ly slam, nabigu uma yeerin dadka ila almuxaajati bilcaqli, caqligu inuu kula doodo, axadan cidna, walaa amara bidalika ummata, ummadiisana ma amrin. Waa yaa Saalix alimaam Assijzi raximah allahu tacaala. Alimaam Abu Yacla Almuusili 458-dii geeriyooday. Qaala: walaa yajibu calayhi macrifatu Allahi qabla asamci maca alqudrati cala macrifati illahi tacaala bidalaa'il buu leeyay. Waajib qofka kuma aha samci intuusan imaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala macrifadiisa caqliga u daliishado, iyadoo xataa ay suurtagashahay in dalaa'ilka iyo lagu ogaado. Macrifatullahi maxay ku waajibtay? Samcigay ku waajibtay. Caqliga macrifa alla caqliga ma lagu garan karaa? Haa. Ma waajib baa? Bisamci laa bilcaqli dheh. Waajib baa maya oran, maxaa oranaysaa? Nacam, waajibatun bisamci laa bilcaqli. Waqad qaala Axmed raximah allahu tacala fi riwaayati Cabduus ibni Malikin Alcataar: laysa fi sunnati qiyaas walaa yudrabu laha alamhaal walaa tudraku bilcuquul, inama huwa alitibaac. Khilaafan mukhaalifiina xaalan nahay kuwa ku khilaafaya biyo lilmuctasilati, muctasilada hore iyo muctasilada cusub, muctasilada cusub, fii qowlihim calayhi an yacrifa, waa inuu garto, dalika qabla an yarida samc, samcintuusan imaan, fain lam yafcal fahuwa kaafirun mucaanidun, naartuuna gelayaa bay dheheen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: almuraahiqu idaa balaqa, hadduu gaaro, xaddan yumayizu wayacqilu, wajaba caleyhi, waxa waajibku an yacrifa Allaha tacaala, fain lam yafcal, hadduusan samayn, haddaanu saas samayn, fahuwa kaafirun mucaanid bay yidhahdeen. Ya sida ayay yidhahdeen. Nacam, ninka la yidhaahdo Abu Yacla Almusili waxaad ugu noqonaya Alcudda fi usuul fiqh bay ku soo rareen, mujaladka afaraad. Nacam. Alimaam Abulmudafar Asamcaani raximah allahu tacala isaguna 489-kii hijriga ayuu geeriyooday. Qaala raximah llah: falama kana alcadaabu gayru waaqicin ila bilkhitaab. Cadaabku waa imaamkii afraad baan marayna. Cadaabku markuusan ahaan, markuu ahaaday midaan ku dhacaynin ilaa daliil mooye, bilkhitaab, kitaab iyo sunne, dalla wuxuu kutusaya ana aliijaaba gayru waaqicin ila bihi. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi can ilmalaa'ikati fi khitaabihim maca ahli nnaar: alam yaatikum rusulu minkum? Qaala: alam yaatikum nadiir?
Fii aayin gayri hada mima huwa fii macnaahu la macnaa. Fadalla wuxuu kutusayaa ana alxujata inamaa lazimathum bisamci duuna alcaqli, samciga iyo kitaabka iyo sunnada xujada ugu waajibtay. Waqad warada nasu lqur'aani bihada, wahuwa qowluhu tacaala: rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda rusul. Fadalla wuxuu kutusaya annahu laa xujata inaysan jirin bimujarad alcaqli bixaal, caqli keligii inaysan xujo ahayn. Intaha almaqsuudu minhu. Wuxuuna sheegay wahada shicaaru ahli sunna buu yihi, wahada shicaaru ahli sunnati buu yihi. Qawaadic aladila fi lusuul, mujaladka labaad, safxada 47 waa ugu noqon kadha. Alimaam Yaxya ibn Abilkhayr Alcimraani Alyamani Ashaafici, kitaabkiisa Alintisaar fi raddi cala almuctasilati alqadariyati alashraar, mujaladka koobaad, safxada 101, wuxuu leeyahay: faslun fi bayaani caqiidati asxaabi alxadiid. Asxaabu alxadiid caqiidadoodaan caddaynaynaa bi allatii adiinu Allaha biha, aan alle ugu dhowaanayo. Markaasuu wuxuu sheegay mujmala ictiqaadi ahli sunnati waljamaca. Markaasuu wuxuu yidhi wa minha tirinay wa ana macrifata Allahi, macrifada Ilaahay, wajabat bisharci laa bilcaqli. Markaa ictiqaadka ahlisunna waljamaca wey. Ama ictiqaadka muctasiladii hore iyo muctasilada dambe waxa weeye macrifatullahi inay ku waajibtay caqliga ay ku waajibtay. Wa qaala raximah llahu: faslun macrifat llahi wajabat, waxay ku waajibtay bisharci. Walow lam yabcath illaahu, Allah hadduusan soo diri lahayn arusul, lam yajib calayna, waajib naguma noqoteen macrifat llahi walaa cibaadatuh. Ma ku garan kari lahayn caqliga, ha, laakiin naguma waajibteen. Walaakin lama arsala Allahu rusul lam naclam, maanaan garan sidqahum ila binnadari bimucjizaatihi, wacarafna Allaha tacaala bilcaql. Wa qaalat almuctasilatu walqadariyatu, waxay yidhaahdeen macrifat llahi wajabat bilcaql walow yabcath allahu rusul, rususha Allah hadduusan soo saari lahayn, lakaana fi lcuquuli, cuquusha waxa ku sugnaan lahaa maa yadullu calaa tawxiid illahi subxaana wa tacaala. Qaala wahada nafsu qowli albaraahima aladiina qaaluu biibtaali alwasaa'id. Waa firqa gaalada ka mid ah, baraahima la yidhaahdo. Maxay yidhahdeen? Rusul looma baahna yidhahdeen, cuquusha lagu soo gaarayaabaya. Halkaasay ka keeneen muctasilada iyo waa maxay iyo qadariyadu biibtaali alwasaa'id arusul, in alle iyo subxana wa tacala aday cideydin caqligaaga toos ula xiriir. Waa madhabkii oo madhabkii gaalada iyo muctasilada iyo ma maxay Xasaan Xuseen inta soo qaatay wiilashii muslimiinta ku shubaya leeyahay iga daba dhaha waxaan idin iraahdo. Arrinkaasi waa arrin la yaab leh wey. Kitaabka Alintisaar fi raddi cala almuctasilati alqadariyati alashraar laftarkiisa ugu noqo mujalladka koowaad, safxada 118 ayaad ka dheegaan kadhaa hadalkaas, waad ka arki kartaa haddaad ugu noqotid. Waa gart. Waxaan ku xijinayaa Asheekh Abu Xaamid Alisfarayini fi tacliiqihi, wuxuu leeyahay: madhab asxaabi alxadiid caama anahu laa tajibu, waajib maaha buya macrifat llahi qabla samc. Wadahabat almuctasilatu, muctasiladu waxay ku tageen ilaa annahu yajibu calayhi dalika qabla wuruudi samc. Iyo Xasaan Xuseenna ku dar, muctasiladu ku jira sooma ilaa isagaa warkaan isna ku tegey qabla wuruudi dacwati, wailaa fahuwa murtadun kaafir. Imaamka toddobaad waa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, sheikhii islaamka iyo muslimiinta. Wuxuu yidhi qaala raximah allahu tacaala, waa Darcu Tacaarud Alcaqli wannaql, mujaladka sagaalaad, safxada 20aadu. Qaala: fatabayana ana alcaqla aladi huwa manaatu takliif laa yaxsulu, kuma xasilo biyo bimujaradihi aliimaanu naafic walmacrifatu almunjiyatu min cadaab illahi, macrifada cadaabka alla kaa badbaadinaysa. Wa hada alcaqlu shardun weeye fi alcilm waltakliif laa muujibun lahu. Wa qaala raximah llah, xadiid soo sheegay wuxuu wafiihi ana Allaha yucrafu, alla waxaa lagu gartaa, wayucbadu, lagu caabudaa, bilcilm laa bimujarad qariiza alcaqliya, qariisada caqliga keliya maaha. Wa hada saxiixun wey, laa yunaasicu fiihi, kama doodo man qof yatasawaru, tasawuraya, maa yaquulu, wuxuu odhanayo. Ama qofka waxaa odhanayo aan lahayn xasaana waxa weeye waad la yaabaysa. Hadda hadalkaas saa uma taqriirinayo, waa arki doontaan asagoo waxa kale cagsigiisa taqriirinayo uu sheegayo. Waa soo soconnaa, waxba ka hor dhici mayo. Daru Tacaarud bayna alcaqli wanaqli, mujaladka sagaalaad, safxada 21 ayuu ku leeyahy. Sheekh Maxamed ibn Axmed Asafarini wey Alxambali, wuxuu leeyahay: وقوله أول واجب يعني لنفسه على كل مكلف بالنظر في الوجود والموجود، ووجوب ذلك بالشرع wey, sharciga ayuu ku waajibay duuna alcaqli, liana alcaqla, caqliga, laa yuujibu, wax ma waajibiyo, walaa yuxarimu, wax ma xarimo. Wahada madhab ahli sunnati wey. Wa qaalat almuctasilatu, muctasiladu waxay yidhahdeen wajabat, way waajibtay macrifat llahi caqlan laa sharc. Yani wixii kitaab kasta ku qornaa ee warkii muctasilada ahaa ee meel kasta qof kastoo gacanta saa kor u qaadaba uu sheegayey buu khasab rabaa inuu ku socodsiiyo Ahlu Sunna, waa qowl Ahlu Sunna iyo Ahlu Sunna qaadsiiyo.
Nacatays ninkii yidhaahdo war waxaan waa muctasilana, uu yidhaahdo awowgaaba Thumaama ibn Ashras ah, waa la arki doonaa cidda iyo Thumaama ibn Ashras ilmaabtii ilmeeda yihiin. Thumaama ibn Ashras buu iska waa moogta, waa cagajuglayn cidla, cagajuglayn cidla iyo jaaxid baa jaaxidi baa tahay iyo yaa cidda baraahima ah, baraahima cidda ah iyo qadariye ashraar muctasila, waa la arki doonaa. 9 waa Abulmacaali Maxamuud Shukri Alalusi, wuxuu yidhi: dahabat alimaamiyatu ilaa ana annadara fi macrifati illahi tacaala. Hadba qolaa kusoo biiraysa hore. Dahabat alimaamiyatu, imaamiyadu waa iyo rawaafida wey, waxay ku tageen ilaa waayo rawaafidu sababtooda baabka caqiidada marka la tago muctasile wey, qadariye wey, muctasiladii qadariya, qadariyadu de muctasiladu waa qadariyo, halkaasay isugu wada tageen. Fi macrifati illahi waajibatun bixukmi alcaqli, binaa'an ayagoo ku duldhisaya ho waa kan calaa annahu laa xaakima bilxusni walqubxi siwa alcaqli. Masaladu marka waa maxay? Iyaduna halkaasay u khuduucaysa. Qaala: walaa xukma lilahi tacaala fiihima, bal ina allaha tacaala taabicun wuu raacaya fi afcaalihi alxukma lixukmi alcaqli, walaa yajuuzu an yukhaalifahu bay yidhahdeen. Wa hada alqowlu baatilun wey, lianna mabnaahu wuxuu ku dhisan yahay calaa taxkiimi alcaqli, caqliga oo xugun loo yeelo, waimtinaaci alcurfaani bigayrihi, caqli waxaan ahayna inaan wax lagu garan karin, wakilaahumaa mamnuuc, wamaa huwa ila min bacdi dhan, waa mala'un, waduuna ihbaatihi khalatu alqataad. Walxaqu ma dahaba ilayhi ahlu sunnati waljamaca min ana annadara fi macrifati illahi waajibun sharcan, liqowlihi tacaala: fandur ila aathaari raxmat illah kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha, wa qowlihi: qul induruu maada fi الsamaawaati walard, waqowlihi: ina fi khalqi alsamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laayaati liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim. Haddaan aayadahani soo degeen kownka ku fakera usan alla ino oranay aayadaha fiirfiiriya uusan inagu waajibiyeen bihada nadar, miya waajib inagu noqon laha? Ma caqligaa inagu waajibin laha? Maya. 10, imaamkii 10aad aan ku khatimay, wakhtaamuhu miskin, khaatimatu alxufaad, alimaam imaamu ahli sunnati waljamaca, alimaam Alalbani raximah llah, imaam almuxadithiin fi hada alcasr. Qaala raximah llah: low kaana yakfi alcaqlu, caqligu hadduu ku filnaan lahaa, fi macrifati illahi caza wajal, ma hada alikhtilaafu shadiid. Yaan caqli lahayn buu leeyahay. Waayahay, haddii caqliga lagu garan karayo, ninba caqliga inta ka shaqaysiiyey ilaahiisii sac noqda, soo ma? Mid kale caqliga intuu ka shaqaysiiye ilaahiisii sanam noqda, mid baa meel. Marka caqli war meeshan caqli ma ahan, waxaa la rabaa in laysu kaalmeeyo, sharciga bay waajib ku tahay. Qaala kaana wa kaana wuxuu ahaan lahaa irsaalu rusuli min rabbi alcaalamiin alxakiim alcaliim wainzaal alkutubi cabathan, waayo wixii ugu muhiimsanaaba looguma baahna, wixii ugu muhiimsanaa ee addoomuhu u baahnaayeen tawxiidka ahaa rususha looguma baahna, way caqliga ku filan. Cama subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Uma lam yakun hunaaka xaajatun, baahi looma qabeen, ilaa mithla qowlihi tacala: wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Sida muctasiladoo kale rasuulka la sheegay waaba caqliga yidhahdeen ayagu. Xasaan ma oran doona talow. Faida kaana alcaqlu hadduu yahay huwa aladii yanbagii an yaxkuma fi macrifati alkhaaliq, wanaxnu nara an aragna alcuquula mukhtalifatan, iyadoo iskhilaaftay, ashad alikhtilaafi fi macrifati alkhaaliq wa fima yaliiqu bihi, wixii u qalma, wamaa yanbagii an yunazahu canhu, iyo waxa ay waajibka tahay in laga fogeeyo. Alcuquulu mukhtalifa, fayaa tura ma huwa daliilu, maxaa daliil u ah calaa isaabati caqlin duuna caqlin? Maxaa lagu kala saaraya cuquusha iskhilaaftay? Caqligu ila waxba waajibinaya wadag yiri, makayga ama kaaga ama kan kalaa maa rag waa mudacyo afkood bay Soomaalidu yidhahdaan, laisuma keeni karo mudacyo, bal adigu afkood sin lama simi karo. Marka saasoo kale hadduu yahay, maxaa waa inaad sharciga tidhaahdid. Sharciga haddii sharciga mar haddaan yahay isagaa marka wax waajibiya. على إصابة عقل دون عقل إن لم نرجع في ذلك إلى كتاب الله وإلى حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. موسوعة الألبانية في العقيدة، مجلد كودا، صفحة 444 ayuu ku jira. Haddaan ka soo tegay kitaabkii, naam, marjica aanan celin, Alusi aanan celin, isaguna waxa weeye Asuyuuf Almushriqa wa Mukhtasar Asawaaciq Almuxriqa, safxada 337 ayuu ku yaalla hadalkaa. 10-kaa naqli ee imaam waxay caddeeyeen in la yidhaahdo macrifatullahi waa caqliya, in la yidhaahdo iyo caqliga wuxuu waajibinaya inay tahay qowl almuctasila, imaamiya, qadariya, baraahima, ashraartii oo dhan qowlkooda inay tahay.
Tashriic horle inuu yahay caqliga wax jidaynaya, wax sharciyeynaya. Haddii qawaaniintoo dhan marka waa in la yidhahdo de waa alqawaaniin alcaqliya iyo tashaariicda ay makhluuqaadku degsadeen, waa in la yidhahdo waa wada sharci, diintay ka mid tahay, lianna alcaqla cindana min asharci, caqligu agtayada sharcigu ka mid yahay, si caqligu sharciga uga mid yahay. Taasi marka waa maxay? Waa war la yaab la wey. Waxyaalaha marka la yaab kale waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi qofka runta sheegay iyo runtiyo beentu waa laba xugun caqliya wey. Caqligaadna ku garanaysaa kan inuu runlow yahay, kana beenlow yahay. Waxaa meesha ka soo baxday waxa la isku hayaba inaanu fahansanayn. Wax yidhi qofka runlowgaaba caqliga lagu garanaya, beenlowgana caqliga lagu garanaya, wax yidhi ma jiraan. Waxa la isku laga hadlaya waxa yidhi runtu, wanaagga runta iyo xumaanta beenta caqliga ma lagu garan karaa? Ma waajibinaya haddii lagu garto oo laba darajo ah ma lagu garan karaa? Niman baa ku haray, waa lagu garan karaa. Markii ma waajibinaya, iyaduna waa maxay? Wujuubka sharcigan u reebna qowl ahlisunnati waljamaca. Amaa saadiq iyo kaadib baa la kala garanaya. Qofka runta sheegayana caqliga lagu garanaya, beenlowgana caqliga bimujarad alcaqli. Maxaa shuhuudda, markhaatiyaasha maxaa looga baahan yahay? Xujajta maxaa looga baahan yahay? Maxaa loo yidhi albayinatu cala almuddaci walyamiina calaa man ankara? Qaadigu minta saa u fiirsho yidhaha waa kan runlowgi, beenlowgiina waa kan, bicaqlihim kusoo saaro. Hadii la yidhahda qofka runta sheegay, qofka beenta sheegay, maxaa lagu kala garanaya? Caqliga lagu kala saaraya aad tidhaahdid. Oo mathalan nin baa waxa kan la yidhaha sharciba ma soo deginba, kitaabba ma soo deginba, aan fardino laba nin baa ninna Ilaahay keligii wax u gowracay, ninna waxa kan la yidhaahdo wuxuu u gowracay dhowr buu u gowracay, dhowr u gowracay. Nin baa yidhi labadaba waa muslim, labaduba waa maxay? Muslimiin wey. Haduba kaba soo qaado adduuni baaba yiriba qabla sharci. Ninkaa run inuu sheegay inuu been sheegay maxaa ku garanaysa? Sharcigaa lagu garan karaa. Isaga wuxuu yidhi waxaa lagu garan inuu run sheegayo, inuu been sheegayo. Muslim wuxuu yahay mataqaanid, islaam mataqaanid, tawxiidba ma taqaanid. Waxaad waxa kusoo caqliga inta kusoo saartay baa oranaysaa waa beenlow. Ma isaga ku garan kadhaa? Bisharci bay ku sugnaatay. Tan marka ah ee saadiqa iyo kaadibka waxaad ku garanaysaa caqliga ayaad ku garanaysaa. Waa war maxallu nisaacana ka baxsan, wax yirina aana jirinba. Taasi waxa weeye in maxkamadaha lasoo xirxiro oo qudaadu aysan wax shuhuuda u baahan oo cidooda u baahan oo xujo iyo bayino loo baahan. Albaabka markay ka soo galaan saa inaa u dhugatay aad tirahdid runlowgiina waa kan, beenlowgiina waa kan, aad saa ku kala xukuntid. Waxaasi ma og tahay waa nooc doqonnimada ka mid oo la yaab la wey. Taasi marka waa maxay? Waa hadalkiisii ugu dambeeyey weeye. Insha Allahu tacaala halkaasaan ku joogsanaynaa. Subxaanaka Allah waxamdika.